Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya toogashay ciidamada dowladda u geysteen mid ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyihii maamulka degmada Hodan Cabdikariin Dhagajun ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib rasaas xoogan oo lagu furay gaariga uu watay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaariga guddoomiyaha ayaa xilliga la rasaaseynaya waxa uu marayay isgoyska loo yaqaano Jid Mareexaan, waxaana la sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee oo ku sugan meel aan sidaasi kaga fogeyn isgoyska Jid Mareexaan. Dad goodjoogayaal ah oo saakay la xiriirsatay warqabadka Simba ayaa sheegay in ciidamada gaariga rasaasiyey iyo weliba ilaalada guddoomiyaha degmada Hodan uu dhex marayay ama uu dhex marayba dagaal kooban oo in muddaa qaatay, kaasi ugu dambeyn keentay inuu ku geeriyoodo guddoomiyihii maamulka degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun. Allaha u naxariistay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun ayaa shalay Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii howlo caafimaad ah lagu geeyey dalka Turkiga markuu dhaawac ka soo gaaray qarax lala egtay gaarigiisa. Wuxuuna shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulada degmooyinka Howlwadaag iyo weliba Hodan ee ka wada tirsan gobolka Banaadir. Cabdikariin Dhagajuun ayaa waxyar saacadaha inta aan la dilin waxauu bartiisa Facebooka kusoo dhigay qoraal uu ku sheegay in dib ugu soo laabtay dalka, shaqadiisa uu bilaabay, islamarkaana uu sheegay inaysan Al-Shabaab inay jebinayn shaqadiisa. Waxuuna qoraal kusoo dhigay bartiisa u qornaa sida tan: Allah ayaa mahadlay, intaa kadib waxaana dib ugu soo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka Turkiga. Alla mahadii, xaaladeyda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun. Intaa kadib dalka ayaan dib ugu soo laabtay, waxaana markaa imid waxaan durbo bilaabay shaqadeedii aan bulshada u hayay, waxaana shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlo howlaha shaqo ee ku socda labadaasi degmo. Al-Shabaab ayaa uu sheegay in mar kasta waxay isku dayayaan in bulshada Soomaaliyeed inay jebiyaan dowladnimaduna, laakiin waxaan leenahay idinma suurtagalayso qorshayaashaas. Aad baad u mahadsantihiin, idinka ayaana dhibka ugu dambeyn idinkana ayaan ugu dambeyn dhibaatoon doona, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir mar uu bartiisa Facebook kusoo qoray qoraalkan. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in naftay ugu jirto inuu adeegi doono bulshada qiimaha badan ee adeegista shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka uu talada u hayay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdikariin Dhagajuun. Si kastaba weli lama shaacin sababaha keentay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay toogasho gudgeystaan guddoomiyihii maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana la filaya saacadahaas u aadan ay ka hadlaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee ugu horeeya guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish, kaasoo la filayo in si dhaqsaa uga hadlo dilka loo geystay Cabdikariin Dhagajuun oo xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee dil ugu geysteen degmada Hodan ee gobolka Banaadir mar uu marayay isgoyska loo yaqaano Jid Mareexaan. Mucaaradka dowladda dhexe oo garab ka helaya beesha caalamka ayaa lagu dhaliilay inay ka dambeeyaan dib u dhaca doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa fariinahada ku diray mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli muran uu weli ka taagan yahay doorashooyinka dalka. Weli waxaa jirta muranka doorashada dalka iyo weliba waqtiga ay dhacayso, xilli siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba laba maamul oo la sheegay in si gaar ay u dhaliishan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya inay diidan yihiin qaabka dowladda dhexe uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkay u wado arrimaha doorashooyinka dalka. Cusmaan Dheere oo ahaa wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha hortaagan doorashooyinka dalka, isagoo dhaliilo xoogan u soo jeediyey laba maamul ee looga kala arrimiyo Kismaayo iyo Garowe, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo weliba beesha caalamka, xilli uu sheegay in midowda musharaxiinta ay garab siinayaan beesha caalamka iyo weliba labadaasi madaxweyne. Uu sheegay in ay diidan yihiin in Soomaaliya ay weliba doorasho ka dhacay, isagoona sheegay in si aad ay u dhaliishan yihiin in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxauna sheegay in ay rabaan raggaas in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, laakiin ay diidan yihiin qaabka dowladda u wado arrimaha doorashooyinka dalka.
Dhibaatadeeda macnaha in qabsoon weyso laftigeeda kolley kuwaan hadda dowlad goboleedyada laftigoodu saameyn ayay kuleeyihiin.
Marka dhibaatadan waa dhibaatadii guud oo Soomaaliya haysatay qayb kamid a. Waxaa laga yaabaa in xataa maaragtay dowlado shisheeye ay lug ku leeyihiin oo waxa weeye arrimahan haddeertaan dowlad goboleedyada nimankan hadda qaar kale wax diidan hadeer inay meelo kale ku xiran yihiin way dhici kartaa, oo dee dhibaato kale oo ay jiraan maaragtay ajendooyin kale oo siyaasadeed oo ajnabi inay lug ku leeyihin xataa way iska dhici kartaa. Calaa kulli xaal, si kastaba horta ha ahaatee, waxa weeye dowladda xukuumadda federaalka wax kastoo jira iyo caqabad kastoo timaada inay furto oo sidii doorasha ku qabsoomi lahayd iyadoo ay diyaariso waa waajibaad laga sugayo xukuumadda federaalka. Horta way caddahay oo horta labadaas hadda maamulaa sheegtay ayagu banaankii bay taagan yihiin oo iyagu waa diidan yihiin wax kasta oo ayaga aan mar walba iyagu waxay raadinayaan iyaga oon danahooda wax oon u sacyinaya inay doorashada ka dhex helaan. Waad og tahay dhinacaas iyada dee Jubbaland waxaa saameyn badan kule, Kenya kule waa la socotaa. Marka labadooduna waa isgarabsadaan oo mid kamida markii uu maaragtay dowladda hayaan ka kale waa usoo maaragtay waa caawiyaa, waa u heliyaa, waa wax iska caadiya. Taas waa wax jira waaye. Laakiin haddana waxa weeyaan taa laftigeeda xoog iyo xeel iyo farsamo intaba waxay waajib ku tahay in ay doorashadii ay qabsoonto. Dowladda federaal xukuumadda ayaa laga rabaa iyadu inay say doonto wax u xaliso, laakiin in doorasha qabsoonto waxaa laga sugaya waajibka ay ku tahay oo ayada wey.
Cusmaan Dheere oo ahaa wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya wax kastay ahaatee la rabo in doorasho ay dalkan u dareeriso, xilli uu fariin u diray baaqna u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba beesha caalamka iyo siyaasadeyda sida gaarka u dhaliishan watana waa siyaasadaha kala duwan danaha siyaasadeedna kale dowladda Soomaaliya, isagoona ku aadan fariintan doorashada la filayo in Soomaaliya ka dhacdo wuxuuna ugu baaqay in xaaladda dalka la dejiyo si wacanna looga qayb qaato doorashooyinka dalka.
Farintaan diraya waxay tahay aniga waxaan ummadda Soomaaliyeed meel jooga u soo jeedinayaa in Soomaaliya in hadda inaan laga harin hadda qarnigan 21aad, inaan dib dambe dibadhac dambe inaan la aqolaan oo la bislaado oo dadku si hore u socolaayaan laga wada shaqeeyo. Waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda gaagaara madaxda ugu sarreysa iyo nimanka dowlad goboleedyada jooga iyo kuwa mucaaradka intaba in arrinta Soomaaliya laga fiiriyo, danta guud oo dadka laga fiiriyo, danaha gaarka oo la isku cayrsanayana in faraha laga qaado oo soomaalinimadooda sidii looga shaqey lahaa oo maaragtay Soomaaliya hore ugu soco lahayd inay ka wada shaqeeyaan oo laga wada shaqeeyaan usoo jeedinayaa, inaan maaragtay laiska iloobo danaha shisheeye dadka u adeegayana faraha iyo ma taqaannaa aan maaragtay mar walbaba loo nuglaan oo wax mar walba aan ka hogaamin meelo kale oo ummadda Soomaaliya isku tashato, dadka siyaasiyiinta oo wadaniyiinta Soomaaliyeed inay iskaashadaan oo maaragtay dadka ama kooxda ama shakhsiyaadka la ogyahay waddanka Soomaaliya inay qiyaamayaan isku meel in looga soo wada jeesto. Intaasaan usoo jeedinaya ummadda Soomaaliya.
Isku soo wada duub, hadalka Cusmaan Dheere ayaa ku soo hadaya iyadoo ay weliba cakiran tahay arrimaha doorashooyinka dalka, welina uu jiro isqabqabsi xoogana ka dhexeeya siyaasiyiinta xanafta kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulada qaar oo si aada u dhalishan habka ay weli wada doorashada Soomaaliya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaro la aaminsan yahay in lagu laayay gobolka Tigreega ayaa walaac xooggan ka muujiyey maqnaanshaha carruurtooda, baaqna uu diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxay soo baxayeen warar sheegaya in dhallinyarada laga xaalufiyey gudaha Soomaaliya ay ka qayb ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, kaasoo la sheegay in boqolaal iyo weliba in ka badanna lagu laayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb galay dagaalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka dhaceen banaanbaxyaan kala joogsi lahayn ay dhigayeen hooyooyin la sheegay in dhallinyaradooda lagu laayay gobolka Tigreega. Muqdisho ayaa mar kale waxaa ka dhacday in ay banaanbax dhigaan weliba cabashada ay muujiyaan qaar ka mid a hooyooyinkii ay ka maqnaayeen carruurtooda. Maama Saara oo ka mid ah haweenka ay ka maqan tahay carruurtooda oo la hadashay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxay ka warbixisay goorta uu cunugeeda laga watay weliba sida loo afduubtay, iyagoona sheegtay cunugeeda in ay afduubteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in diyaar u ahayd in ciidan wiilkeeda uu ka mid noqdo ciidamada xoogga dalka, laakiin aada uga xun tahay In uu galo dagaalka gobolka Tigreega, kaasoo ay sheegtay inuu ka qayb noqdo dagaal ay galayso dowlado shisheeye oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wiilkayga 16-kii bishii lixaad ay ugu dambeysay. Aniga wiilkayga xilligii la wadanayay meesha lagu watay haddaan aniga taaganay ama oga ama la wateen soomaha weriga. Wiilkayga waxaan maqlay in oo loo qoray ciidanka loo soo tababarayo qaranka Soomaaliya, loona waday dowladda Eritrea lagu soo tababarayo. Hadda kadib waxaa igu soo xigtay wiilasha Eritrea loo waday dagaalaa la geliyay, waana baaba'een maqla. Waa la ii sheegaa qof wiilkiisu ka maqan yahay wuu raadinaa wuuna ogaanaa sooma. Wiilkayga Eritrea in loo qaado xaqiiq waa. Dagaalka inuu ku jirana caddeynteeda dowladdan ka rabnaa. Warka nabaduu degan yahay. Alxamdulillah, horta wiilka horta alxamdulillah Ilaahay horta siiyey, Ilaahna ii keeni kara. Aniga maamooyinka badan oo Soomaaliya jooga oo gaar ahaan Muqdisho jooga oo ilmahoodii maqan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay u qaadatay tababar ay u qaaday ayagoo wareysan waalidkooda iyo cid cunuga ka mas'uula. Ninka eega ka qaadanaya waa nin weyn, dadaa soo koriyay, dadaa kusoo dhibtooday. Dhibka jira oo u weyna waxay tahay cunug ee habari oday dhaleen in la afduubto oo horta loo wado tababar. Horta midda koowaad taas waay.
Cunugaagiyaa kaa afduub?
Aniga cunugayga aniga shaksiyan horta maamo Soomaaliyeed ahay, dalkaanaan ku dhashay, dalkaanaan leeyahay, difaaciisa iyo dalkayga iyo diintiina in la difaaca ma diidani. Laakiin marinka cunugeygii loo soo watay ee inta lagu afduubtay Eritrea loo geeyey ayaan horta ka xanaaqsanaa maama. Waana xaqiiq Eritrea waa la geeyey. Hadda dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhallaankeena annaga dhibka iyo rafaadka aan ku soo korinay 30-ka sano waddanka burburka ka jiray, hadday u wadeen inuu dalkooda uu wax taro muxuma, hadday u wadeen dalkana inuu difaaco, annaga mana yeeli doono, mana dul qaadanayno. Waxaan rabnaa in ay jawaab ama wax aan ku qanacno naga siiyaan, oy dhahaan ilmihiina waa noolyihiin, waana nabad qabaan, waana kuwan.
Iyadoo sii hadlaysa ayay waxay fariin adag ee ku aadan wadashada cunugeeda u dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba Maxamed Xuseen Rooble oo ah madaxweynaha dalka iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka, iyagoona sheegtay in ay mar un cunugeeda la tuso, waxayna haatan ka walaacsan tahay qaabka ay cunugeeda u laasantahay weliba goobta uu ku sugan yahay.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta warkiisa waa dhegeysanayay. Awood buuxda ayuu uleeyahay inuu ilmaheeni ayagoo meesha xarada ay joogaan inta soo sawiro oo keeno mau noogu qanciyo. Waxaan ku qanacnaan rabnaa, hadal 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 war noqon maaye, inuu nagu qanciyaan rabnaa taas. Waxaan u aaminanaa meeshana go-an annagaa og hooyo wiilkeeda maqan yahay 8 bilood ama sanad ama sanad iyo 2 bilood ama sanana, waxaa waaye meesha xanuuni karta ninka ragga wuu dareemaa, adigaa maanta dareemi kara oo weri ah. Marka maama aniga dowladda mana caynin mana aflagaadeyn, wiilkaygaa iga maqan, ayakaa wadeen Eritrea geeyeen, nolol iyo geeri ayaan waxaan weydiisanaynaa. Ilaahay wax la weydiistaaye madaxda dowladda inay noo soo sheegaan annagoo maamooyin Soomaaliyeed ah oona dhahaan wiilashiina ama waa dhinteen ama way nool yihiin, waa kuwana arka mayna tusaan. Adduunka horumaraa la gaaray. Eedda weyn waxaan maama waxaan saaraa xubnaha ugu sarreeya dowladda, waxaan saarayaa ilmuhu eerboorka Muqdisho waa naqaanaa wuxuu yahay iyo waxaa xukuma, iskamay fuulin diyaaradda mana ay raacin, waxay ayagu og yihiin iyo waxay ka dambeeyaana lagu saaro diyaaradda kuna raaceen, ayakan ka rabnaa taas, eedana ayakay saaran tahay. Iskool way dhigan. Dowladda dhexe waxaan u diraa hooyooyin Soomaaliyeed nahay, hooyooyinaa dhalay ayaka, hooyooyinaa u jooga. Waxaan rabnaa in ay nagu qanciyaan wax aan ku qanacno oo maqal iyo muuqaal ah. Ma ku qancayno maxay ahayd idaacadaha hadallada laga soo daayay iyo maxay ahayd warfaafinimada iyo waxaas dhan, waxaan ku qanacsanaa maahan. Waa inaan wax aragnaa annaga, indheheena ay macallin noo noqdaan. Wasaarad gaashaandhigaa jirta, wasaarad wadaa jirta, midkan wax walba way og yihiin, wayna samayn karaan.
Si kastaba maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ee loo qaaday gobolka Tigreeg ay ka qayb hayeen dagaalkii gobolkaasi ka dhacay, waxaana walaac xoogan ka muujiyey qaar ka mid ah hooyooyinkii weliba dhalinyaradii la aaminsanaa inay lagu laayo gobolka Tigreega, iyadoo dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si kulul kaga hadashay, waxayna sheegtay in dhalinyaro Soomaaliyeed ee laga qaaday gobollada dalka aysan ka qayb ahayn dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Qaar warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar lala beegsaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ka dhacay meel aan sidaasi kaga fogeyn saldhigga Baledogle. Faahfaahinta warkan waxaa haya Faysal Cabdi Faarax.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in weerar hor leh oo qaraxa islamarkaasna khasaare dhaliyay lala beegsaday mas'uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay socdaal ku marayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Belidoogle, waxaana lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo uu la socday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, iyadoona la sheegay in qaraxaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda weerarkan sheegtay, waxaana ay sheegeen in weerarkan qaraxa ah ay la damacsanaayeen in ay ku dilaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda oo la socday. Al-Shabaab wararka ay barahooda internetka ku faafiyaan waxa ay ku sheegeen in weerarkan ay ku dileen 3 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, halka 5 kalena ay ku dhaawaceen. Waxaana wararka ama warka ka soo baxay Al-Shabaab lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu si dirqiya uga badbaaday, islamarkaasna uu gebi ahaanba gubtay gaari nooca dagaalka ah oo ka mid ahaa kolonyadii galbinaysay mas'uuliyiinta qaraxa lala eegtay. Waxaana intaasi ay ku dareen Al-Shabaab in qaraxan uu ka dhacay meel ku dhow saldhigga Belidoogle oo ay ka mid yihiin islamarkaana ay ku sugan yihiin saraakiil ciidamo Maraykan ah, halkaasi oo ay sheegeen in diyaaradaha daroonka ee duqeymaha ka geysta deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay kasoo kacaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale qarax lala beegsado mas'uuliyiin ama kolonyo ciidan ah oo ula socdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose waa Cabdiqaadir Siidi, waxaana la sheegay in qaraxan uu ahaa mid markaasi la dhigay wadada hareeraheeda, iyadoona la sheegay in markaasi uu ahaa qarax khasaare kala duwan dhaliyey. Bilowgii toddobaadkan ee maalintii Axadda ahayd ayay ahayd markii sidaan oo kale kolonyo ciidamo dowladda federaalk iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu la socday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose qarax lagula beegsaday deegaana ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid khasaare kala duwan dhaliyey islamarkaana ay waxyeela ka soo gaartay saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdi Faarax oo ka warbixinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo weerar la beegsaday meel aan sidaas kaga fogeyn saldhigga Baledogle. Maamulka gobolka Gedo ayaa cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay lala beegsadeen kolonyo ciidan ku safrayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ayaa cambaareeyey weerarkii qaraxa ah ee Al-Shabaab ay la beegsadeen kolonyo ciidan gaar ah safarka dhulka ku marayay deegaanka iyo Xaaslow hoostaga ah degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo uu hogaaminayay taliyaha ururka Dulmidiid ee xoogga dalka Soomaaliyeed laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Daawud, islamarkaana oo ku dhaawacmay taliyaha. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay iska difaaceen oo weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare kala duwan gaarsiiyeen. Wuxuu ugu baaqay shacabka gobolka Gedo guddoomiyaha gobolkaasi inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo weliba hay'adaha amniga, wuxuuna ka dalbaday in ay xogta iyo weliba Al-Shabaab ay la wadaagaan hay'adaha amniga, waxaana wacd ku maray in Gado ay noqon doonto meel ay ka cada nabadi, waa sida uu sheegay dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii kolonyo uu la socday taliyaha ururka Dulmidiida xoogga dalka Soomaaliyeed laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Daawud qarax iyo weliba weerar dabadala lagula eegtay dibeenaan sidaas kaga fogeyn deegaanka Xaslow oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo.